الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل في شروط المرهون به ولزوم الرهن. شرط المرهون به، shayga isaga dartii wax loo rahmayo shardigiisu wuxuu yahay kownuhu ahaanshihiisa daynan, dayn inuu noqdo, daynkoo haabitan mid sugan ah, daynkoo laasiman mid laasima ah. Falaa yasixu, rahnigu ku ansixi maayo, bilcayni almaqsuubati, cayntii la dhacay in rahan loo dhigo, waalmustacaarati, iyo tii caariyada loo qaadanayay, fil asaxi. Walaa bimaa shay in rahan loo dhigaana ma ansaxayso sayuqriduhu uu amaahi doono ama uu deymi doono. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: aqradtuka, waan ku amaahiyey, haadihi daraahima, daraahimtan, wartahantu bihaa, waxaana rahan ugu qaatay, cabdaka, addoonkaaga. Faqaala, uu yidhaahdo midkii kale: iqtaradtu, waan amaahday, wa rahantu, rahanna waan u dhigay addoonkii. Aw qaala, ama haddii mid uu yidhaahdo: bictukahu, shayga waan kaa gaday, bikada, intaas baan kaaga gaday oo dayn ah, wartahantu thawba, maradiina rahan baan u qaatay, bihi bithaman. Faqaala, ee kii kale uu yidhaahdo: ishtaraytu, waan iibsaday, wa rahantu, maradiina waan rahmay. Saxa, caqdigu waa ansaxaa fil asaxi. Rahnigu arkaan buu leeyahay oo caaqidka marka laga soo gudbo raahinka iyo murtahinka ah, marhuunun iyo marhuunun bihi baa jira. Marhuunun waa shayga rahanta loo dhigayo, waan soo marnay shuruuddiisa. Marhuunun bihina waa midka sababkiis rahanta loo dhigayo, waxa rahanta keenay. Marka waa deynta, qofkan deyn baa lagu leeyahay, deyntaas baa rahanta looga qaadanaya. Inuu deyn yahay shardi weeyaan, deynkaasi mid sugan waa inuu yahay, deynkaasu mid laasima waa inuu yahay. Intaa wixii ku baxay buu marka sheekhu faahfaahiyey. Shayga rahanta loo dhigayo cayn ma noqon karo buu ku yidhi. Oo maalan qofkan qof baa ka dhacay ama ka xaday shay isagu uu lahaa, kabacdii wuxuu yidhi: waan kuu soo celinayaa, ilaa inta aad ii soo celinayso shaygaas kale rahan iigu dhig ma dhihi karo. Oo waxa ka maqan ee uu sugayaa dayn maaha ee waa cayn. Ama qofkaani shay buu caariye u bixinaya, wuxuu yidhi maalan: kitaabkan waan ku caariyeeyey bishardi mobaylkaaga ama saacaddaada inaad rahan iigu dhigto. Iyaduna ma ansaxayso, sababtoo caariyada cayntii baa kaa maqanoo shaygii baa laguu soo celinaya. Caynna rahan looma dhigee, dayn unbaa rahan loo dhiga. Waxaa la mid ah alma'khuudu bisawm, shaygii qofku yidhi waan soo tijaabinayaa, waan iibsanaya, laakiin waa inaan fiiriyo marka hore inuu fiican yahay. Gaarigii oo kale matalan, waan soo tijaabinayaa buu yidhi, waan soo socodsiinayaa. Inuu yidhaahdo baa'ici marka rahan ii dhig ma ansaxayso, oo waxa ka maqani waa cayn ee dayn maaha. Sidaasoo dhan waa fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Sababtuna waxay tahay caynta shayga la rahmayo ayaa lacagtiisa laga goosanaya, taasina waxay khilaafaysaa ligaradi arahni cinda albeyc. Rahniga ujeedka laga leeyahay marka la iibinayo waa in la iibiyo oo lacagtaa hadhow qofkii deyntuu lahaa laga siiyo.
Haddana laba deyn maba jirtee, laba caynood oo muqaabil isku ah ayay noqonaya. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay way ansaxaysaa cayntaas maqan rahan in loo dhigo, oo rahanta markaa waxaa looga qiyaas qaadanayaa buu leeyahay damaankii. Qofka cayn lagu leeyahay damiin waa looga noqon karaa, rahanna marka waa loo dhigi karaa. Damaanka iyo rahniguna cuquudu atawathuq bay ka mid yihiin, cuquudu tabaruci maca tawhiqa weeyaan. Marka cayn looma dhigi karo rahantii. Sidoo kale deynta loo dhigaya waa inay tahay mid sugan oo qofka lagu yeeshay. Deyn lagu yeelan doono rahan u keen ma ansaxayso. Oo maalan amaahda lagu siin doono oo kale, lacag deyna baan rabaa inaan ku siiyo, weli kuma aanan siin, hadda rahan ii sii dhig, ma ansaxayso. Ama shaygaas baan kaa iibin doonaa oo deyn baan kaaga iibinayaa, weli caqdigii beecu ma dhicin, rahan hadda iisii dhig, ma ansaxayso. Sababtoo rahnigu waa wathiiqatu xaqin falaa tuqadamu cala alxaqi ka shahaada. Qofka xaq uu leeyahay wax uu kalsooni ahaan ugu haysanayo weeyaan. Marka xaqii weli aan sugnaanba lama sii hormari karo, sida markhaatigii oo kale. Berri caqdiga aan samayn doono ama beeca aan geli doono markhaati ka noqo ma imaanayso. Caqdigu markuu dhacayo ayaa markhaati laga noqda. Marka haabitan waa inuu yahay. Masale ayuu sheekhu keenay caqdiga deyntu ay ku sugnaanayso iyo caqdigii rahnigu ay ku wada jiraan, oo labada caqdi mid walba iijaabkiisii ayaa la israacinaya, labadii iijaab, labadii qabuulna markaa way wada socdaan, ma kala horeeyaan, laakiin way ansaxaysaa bishardi. Laakiin caqdiga deyntu ay ku sugnaanayso qabuulkiisa waa in la hormariyo. Oo wuxuu yidhi maalan aqradtuka haadihi daraahim, waxaan amaah kuu siiyey lacagtan, $100kan baan amaah kuu siiyey, moobaylkaadaasna rahan baan u qaatay. Labadii wuu israaciyey. $100kan amaah baan kuu siiyey, waan aqbalay intiiba aan la dhihin ayuu wuxuu raaciyey rahnigii qayb ka mid ah, oo wuxuu yidhi moobaylkaagaasna rahan baan u qaatay. Qofka kale marka amaahda qardiga oo deyntu ay ku sugnaan lahayd waa inuu hormariyo oo uu yidhaahdo iqtaradtu, aqradtuka iqtaradtu buu, waan amaahday, waan amaahday. Markuu yidhi caqdigii qardiga ayaa sugnaaday, deyn baa lagu yeeshay. Wa rahantu buu raaciyey markaa, shaygii aad rabtana rahan baan kaaga dhigay. Marka wa rahantudan waxay imaanaysaa iyadoo deyntii ay sugnaatay, laakiin caqdiga deyntu ay ku sugnaatay iyo rahanta way isku dhex jiraan, oo rahniga labadiisii daraf mid ka mid ah ayaa ka horeysa caqdigii deyntu ay ku sugnaan lahayd darafkiisa labaad. Aqradtuka iqtaradtu intaan la dhihin ayaa waxaa ka soo hormartay irtahantu bihaa cabdaka. Maca daalika way ansaxaysaa fil asaxi. Beeciina waa sidaasoo kale, wuxuu yidhi shaygan baan kaa iibiyey, shaygaas adugu aad leedahay, shaygan baan kaa iibiyey, intaasoo lacaga oo deyna baan kaaga iibiyey, shaygaas adiga aad leedahana rahan baan u qaatay, waan iibsaday. Waa inuu yidhaahdo waan iibsaday. Markuu yidhaahdo caqdigii beeca ayaa dhacay, deyn baa lagu yeeshay. Wa rahantu, rahnigii buu markaa dhammaystiray. Marka rahnigu wuxuu dhammaystirmay caqdigii deyntu ay ku sugnaan lahayd markuu dhammaystirmay kadib way ansaxaysaa. Marka wej baa jira ma ansaxayo leh, litaqadumi axadi shiqayhi calaa hubuuti deyn, rahniga labadiisa qaybood mid ka mid ah ayaa ka horeysa deynta sugnaanshaheeda. Sidaas daraaddeed wejka labaad ma ogola, laakiin midka hore wuxuu le intaas waa la saamaxaya. Walaa yasixu, rahnigu ku ansixi maayo in rahan loo dhigo binujuumi alkitaabati, deymihii kitaabada, walaa bijucli ljacaalati, jacaalada lacagteedii ama qarashkeedii, Qabla alfaraaqi, ka faaruqid ka hor. Waqiila, waxaa la yidhi, yajuusu, waa bannaan yahay in rahli loo dhigo jucliga bacda shuruuci, markii la gudagalo shaqadii ka bacdi. Wayajuusu, waxaa bannaan, alrahnu, rahan in loo dhigaa bannaan, bithamani, lacagta, muddata alkhiyaari, muddada khiyaarka gudaheeda xaaluu yahay in rahan loo dhigo ayaa bannaan. Waxaa ka mid ahaa shuruudda almarhuunu bihi kownuhu daynan haabitan laasiman, waa inuu yahay deynkaasu mid laasima, waa inuu yahay oo caqdiga uu ku dhisan yahay waa inuu caqdi laasim a yahay, sida qardigii oo kale ee sida beycii oo kale iyo wixii la mida. Amaa haddii caqdiga uu ku dhisan yahay uu yahay mid jaa'is ah, sida kitaabadii iyo jacaaladii, oo aslanba deyntu meesha inay ka baxdo ay imaan karto, rahan looma dhigi karo. Sayidkiibaa addoonkiisa kula heshiiyey intaasoo lacaga markaad keento waqtiyada kala duwan ee aad soo dhammaystirto xor baa tah. Caqdiga kitaabo ayaa la yidhaahdaa. Xagga addoonka marka la fiiriyo waa jaa'is, xagga sayidkana waa laasim. Addoonka ayaana lacagtii lagu leeya laga sugaya. Ma ansaxayso marka sayidkii inuu yidhahdo lacagta inta aad ii keenayso shaygaas rahan iigu dhig, sababtoo addoonkii waxaaba bannaan inuu yidhaha rahnigii ee kitaabadii oo dhanba waan ka baxay oo wax daynaba layguma laha. Jacaalada qofkii lagula heshiiyey shaqadaas qabo, markaad dhammaystirtana intaasoo lacaga had leedahay, ama baadidaas iga maqan haddaad ii keento intaasoo lacaga ayaad leedahay. Jucliga waxaa la yeeshaa markii shaqadu ay dhammaato. Wixii ka horreeya caqdigu waa jaa'is, oo kii loo shaqaynaya iyo midkii shaqaynayaba way ka bixi karaan. Haddii marka uu yidhaahdo kii shaqaynayay lacagtaas inaad hadhow isiinayso ma hubo ee rahan ii dhig, ma ansaxayso. Maxaa yeelay qofka jaacilka ama maaliga ah ayaa waxaaba u bannaan inuu shaqadii oo dhanba uu ka baxo, uu iska kansalo. Haddii caqdigii la faskhiyana, deyntii ku dhisnayd meesha ayay ka baxaysaa, wax wasiiqo loo dhigaa markaa ma haraya. Qiil baa wuxuu leeyahay shaqadii marka uu gudagalo caamilku oo shaqadii uu dhex marsiinayo, markaa rahan wuu qaadan karaa, sababtoo laasim noqosho ayuu ku dhowaado, shaqadii inuu dhammaystiro ayaa dhow. Laakiin daciif weeyaan, weli caqdigu laasim maaha. Waxaa laakiin la isku waafaqsan yahay shaqada markuu dhammeeyo ee jucligii uu yeeshay inuu rahan markaa u qaadan karo, sababtoo laasim buu markaa noqdo, waa deyn caadiya weeyaan. Athaman fii muddati alkhiyaar. Qofkan shay buu iibsaday, lacagtii baa lagu leeyahay, laakiin weli waxaa lagu jiraa muddadii khiyaarka, ama khiyaarulmajlis ama khiyaaru shardi, oo caqdigii beecu laasim ma aha. Maca daalika thamankaas rahan in loo dhigo way ansaxaysaa, oo lama mid aha caqdigii jaa'iska ahaa deyntii ku dhisnayd, liannahu aayilun ila allusuumi, maxay laasimnimo mid ku dambaynayo weeyaan. Beeca asal ahaan waa caqdi laasim ah, jaa'is inuu noqdo oo khiyaar maarata uu ka furnaado asbaab mucayana ayaa keenta. Marka khiyaarkan ama khiyaarulmajlis ha noqdo ama khiyaaru shardi ha noqdo, waa wax kooban oo laga gudbayo, laasimnimo ayaana loo gudbayaa, taas baa la ictibaariyey. Marka thamankii lacagtii shayga qofka laga iibiyey iyadoo weli uu khiyaar jiro rahan waa looga qaadan karaa, oo rahan inuu u dhigo way ansaxaysaa. Halkaa marka ma khilaafsanad in caqdiga ama deynkii uu noqdo laasiman, oo laasiman waxaa la mid ah aayilun ila lusuumi, laasimnimada midka ku dambaynaya. Shaaricu wuxuu leeyahy wayasixu arahnu bilmanfacati almustaxaqati biijaarati dhimma. Manfacada ijaaratu dhimma lagu leeyahay rahan waa loo dhigi karaa. Qofkan ijaaro ayaa lala galay, manfaco ayaa laga rabaa dimadiisa ah, gaari noocaas iyo noocaasa mathalan inuu keeno, shaqadaas uu ku qabto, ama qofkani uu shaqo ku qabsado, ama isaga laftirkiisu shaqo inuu qabto Laakiin dimadiisa lagu leeyaho, imaa binafsihi wa imaa binaa'ibihi, ama isagu ha qabto ama qof qabta ha keeno, shaqadaas baa laga rabaa. Manfacadaas deynta ah rahan in loo qaato way ansaxaysaa. Hadhow markii loo baahdana shayga marhuunka waa la iibinaya, manfacadiina thamankiisa baa lagu soo taxsiilinaya. Wa bidayni wayajuusu waxaa bannaan bidayni rahnun, deyntii in loo dhigo rahan baa bannaan, bacda rahnin, rahan kadib. Walaa yajuusu ma bannaano an yarhanahu, inuu rahan ugu dhigo, almarhuuna cindahu, shaygii agtiisa rahanta ku ahaa, bidaynin aakhara, dayn kale inuu rahan ugu dhigo filjadiidi. Walaa yalzamu, rahnigu laasim ma noqdo, ilaa biqabdihi, in la qabdiyo maahane, miman yasixu, cid uu ka ansaxayo, caqduhu, caqdiga rahnigu, xaal uu ka ahaanayo qabdigu. Sheekhu wuxuu ku leeyay laba masalo farqi baa u dhaxeeya. Qofkan deyn buu kugu leeyahay, shay baad rahan ugu dhigtay, haddana mid kale ayaad ugu darto, isla deyntii baad rahan uga dhigtay, way ansaxaysaa. Oo marka hore haddaad isu raacin lahaydba way bannaanayd. Deyn buu kugu lahaa, gurigayga iyo gaarigaygaba rahan baan kuugu dhigay haddaad tiraahdo, way ansaxaysaa. Waxaa la mid ah haddaad tiraa markii hore gurigaan rahan kuugu dhigay, wuu aqbalay, haddana mar dambe wuxuu ku yidhi gaarigana iigu daro, rahan iga dhig, waan kaaga dhigay baa tiri, way ansaxaysaa. Laakiin taa cagsigeeda lama ogola. Oo qofkan maalan deyn buu kugu lahaa, gurigaagii ayaad rahan ugu dhigtay. Deynta uu kugu leeyahay iyo guriga qiimihiisana, guriga qiimihiisa wax badan badan wuu ka badan yahay. Haddana maalin kale ayaa deyn ka qaadatay, isla gurigii baan rahan kuugu dhiga baa tiri, ma ansaxayso. Oo shaygani markii hore marhuun buu ahaa, deyn baadna rahan ugu dhigtay, intay doonto ha la ekaato, mar kale rahan uma dhigi kartid, walow isla qofkii ha noqdo hore. Qowlka jadiidka marka lagu socdo sidaa wey. Qaacidaduna waxay tahay almashquulu laa yushqal, almashquulu laa yushqal. Oo shaygan markii hore aad rahanta u dhigtay, caqdi rahan la yidhaahdo buu ku mashquulsan yahay, caqdigaas buu ku jiraa. Markaad rabto deyn kaloo aad qaadatay rahan inaad ugu dhigto, waa caqdi kale oo cusub, ma aqbalayo. Marka waa gurigii adigoo kireeye maalan, haddana inaad qof kale ka kireyso isla waqtigii ma ansaxayso. Qowlka qadiimka laakiin wuxuu leeyahy wuu ansaxaya. Caqdiga rahnigu marka hore laasim ma aha. Caqdiga rahniga ee mustaqilka ah ee caqdi kale aan ku dhex shardisnayn, markii uu yidhaahdo shaygaas rahan baan kuugu dhigay, ee kii deynta lah uu yidhahdo rahantii waan aqbalay, weli wuu ka laaban karaa qofkii shayga lahaa. Markii qabdi ama guddoomid ay dhacdo ayuu caqdigaasi laasim noqonaya. Murtahinkii oo ahaa qofkii inuu maal ku tasarufo ay ka ansaxaysay, kaa marka uu qabdiyo kabacdi caqdigu wuxuu noqonayaa laasim oo raahinkii kama laaban karo. Wa tajri waxaa soconaysa fiihi fi lqabdi anniyaabatu, naa'ib noqosho baa ku soconaysa oo ku ansaxaysa. Laakiin laa yastaniibu, laakiin qofka rahanta guddoomayaah naa'ib ama wakiil kama dhigto raahinan, midkii rahanta dhigay, walaa cabdahu, addoonkiisiina naa'ib kama dhigto. Wa fi lma'duuni lahu, kii ganacsiga ama tasarufka maaliga loo fasaxay waxaa ku jira wajhun. Wayastanibu, naa'ib wuu ka dhigtaa, mukaatabahu, raahinka mukaatabkiisa. Caqdigii rahnigu qabdiga ayuu laasim ku noqonayaa. Cidda wax qabdinaysa waa murtahinka, kii deynta lahaa ee rahanta qaadanaya. Isagu marka inuu qabdiyo waa suurtagal, inuu qof kale u dirto qabdigiina waa suurtagal. Sida caqdiga rahniga laftirkiisaba qof kale in loo diro, wakiil inaad u samaysato ay bannaan tahay, ama kii rahanta dhigaya noqo ama kii qaadanaya noqo.
Caqdiga niyaabadii wakaaladu way ku ansaxaysay, qabdigiina waa sidaasoo kale. Laakiin kii rahanta adiga ku siinayey inaad isaga u wakiilato inuu kuu guddoomo ma ansaxayso. Tusaalehaan deyn baad ku leedahay, waxaad tidhi gaarigaaga rahan iigu dhig, waan kuuga dhigay buu yidhi. Waayihii ii guddoonoo meel ii dhigo, garaashka ii geli, sidaas buu rahan iigu ahaanaya. Isagii baa gaarigii wadoo meel buu kuu dhigay, qabdi ma noqonayso. Lianna alwaaxida laa yatawallaa tarafay alqabdi. Marba haddii qabdi la keeno waa laba taraf in la helo, qaabid iyo muqbid waa in la helo, mid wax guddoomaya iyo mid wax guddoonsiinaya. Hal qof labadaas ma wada noqon karo. Ninkii rahanta dhigayay waa kii guddoonsiinaya, muqbidkii wey. Qaabidna markaa ma noqon karo. Marka adigu nafsadaada ka qabdo iiga guddoon oo meel ii dhig ma ansaxayso, qabdi ansaxay maaha. Addoonkiisuna waa la mid, addoonkaagi iigu dhiib hadduu yidhaahdo, addoonka gacantiisu gacanta sayidkiisa unbay la mid tahay. Wej baa wuxuu leeyahy addoonkaas haddii sayidku ganacsiga uu u fasaxay waa qof mustaqila oo kale, marka iigu dhiib waa la dhihi karaa, laakiin waa daciif. Waxaase la isku waafaqsay addoonku hadduu mukaatab yahay, caqdiga kitaabada midkii sayidku uu la galay uu yidhi intaasoo hantiya markaad soo dhammaystirto xur baad noqonaysaa, inuu murtahinku u wakiilan karo, iigu dhiib uu dhihi karo, sababtoo ah waa kal ajnabiyi, qof ajnabiya oo kale ayuu sayidkii ka yahay. Qaabka rahniga loo qabdinayo, sifatulqabdi, waxay la mid tahay beeca qabdigii mabiica oo aan soo marinay sifadiisa, oo caqaarkii iyo manquulkii baa la kala saaraya. Walow rahana hadduu rahan u dhigo wadiicatan, shay ammaano ah, cinda muudacin, kii lagu ammaanaystay agtiisa hadduu rahan u dhigo, aw maqsuuban, ama shay la dhacay hadduu rahan u dhigo cinda khaasibin, kii dhacay agtiisa, lam yalzam, rahnigaasu laasim ma noqdo, maa lam yamdi, intuusan tegin, zamanu imkaani qabdihi, shayga rahanta loo dhigayo guddoomidiisu waqti ay suurto gelayso. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay ishtiraatu idnihi, raahinka idankiisa in la shardinayo, fii qabdihi, shayga guddoomidiisa uu idmo. Walaa yubri'uhu, qofka rahanta loo dhigay ma bari yeelayo, irtihaanuhu, rahan qaadashadiisu, can ilkhasbi, khasbiga damaankiisii ka bari yeeli mayso. Wa yubri'uhu, waxaa bari yeelaya al-iidaacu, ku ammaanaysasho ayaa bari yeelaysa fil asaxi. Shay baad qof ammaano ugu dhiibatay, wadiica, oo matalan lacag shay ku jirta, boorso ku jirta ama wax la mid ah, ama lacag maan, waa cayn weeyaan, raanba hadda la rabaa. Cayntan waxaa tiri ii hay, moobaylkan ii hay baa tiri, agtiisa ayuu ammaano kuugu yahay. Dayn buu kugu lahaa ama wuu kugu yeeshay, kabacdi buu ku yidhi rahan baan u baahanahay. Waxaa tidhi moobaylkii aad ii haysay ama gaarigii aad ii haysay ee ammaanada ahaa rahan u qaado isaga. Way ansaxaysaa, rahan waa looga dhigi karaa. Laakiin inuu qabdiyo oo caqdigii rahnigu uu laasim noqdo waxay u baahan tahay markii uusan gacantiisa ku jiri lahayn shaygani ee meel kale uu ka soo qabdin lahaa, waqtigii ay qaadan lahayd oo kale inuu soo wareego. Shayga hadda isagaaba haya, inuu soo qabdiyana waa loo baahan yahay. Midka aad hayso rahan u qaado, sidiisana ku guddoon hadduu yidhaahdo, waqtigii uu ku soo guddoomi lahaa caada ahaan waa inuu soo wareego. Waxaa kaloo shardiya guddoomidda waa inuu u fasaxo shayga qofkii lahaa ee rahanta ugu dhigay. Ee hadduu yidhaahdo shaygii aad ii haysay rahan ahaan u qaado, rahan baan kaaga dhigay, rahan baan kaaga dhigay hadduu yidhaahdo, weli qabdigii wuu dhiman yahay, waadna guddoomi kartaa waa inuu yidhaahdo. Marka uu guddoomidda u fasaxo kabacdina waqtigaas waa inuu soo wareego. Idankaas waxaa loo shardinayaa lianna alyada kaanat can gayri jihati rahni. Marka hore gacanku haynta Rahan ahaan uma uusan haysan ee ammaano ahaan buu u hayay. Maadaama gacanta nooceedii uu isbedelayo, idan baa marka loo baahdo. Waxaa la mid a haddii shaygan uu ahaa maqsuub, gaarigii qof baa dhacay, dadkii waa heshiiyeen, kii dhacay baa weli haya, waa madmuun buu ku yahay, waa loo sheeganaya. Labadii qofood baa tacaamulay, kii gaariga markii hore dhacay ee weli hayay ayaa dayn ku yeeshay midkii gaariga lahaa. Rahan marka ayaan u baahanahay buu yidhi, gaarigii awalba aad iga dhacday oo aad haysay ayaan rahan kaaga dhigay buu yidhi. Isaguna wuu ansaxaya, rahan wuu noqon karaa, wuuna u fasaxayo, waadna guddoomi kartaa buu yidhi. Qabdiga wuu ansaxaya, laakiin waa inuu soo wareego zamanu imkaani qabdihi. Hadduusan gacantiisa ku jiri lahayne uu soo guddoomi lahaa waqtigii ay qaadan lahayd oo kale. Markaa kabacdi ayaa qabdigu uu ansaxaya oo caqdigii uu laasim noqonaya, caqdigii rahnigu. Halkaa masalo kale ayuu marka sheekhu raaciyayo, qofkan khaasibka ah cayntan gaarigan uu soo dhacay madmuun buu ku ahaa, oo haddii maanta uu iska talfo ama isaga laga sii dhaco waa loo sheeganay. Haddii hadda rahan laga dhigana, sida noo imaan doonta, shayga marhuunka waa ammaana ee madmuun ma ah. Marka in la yidhaahdo rahan baa lagaaga dhigay, damaankii wax ma ka beddelaysaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi walaa yubri'uhu irtihaanuhu cani ilkhasbi. Rahan inuu u qaatay khasbigii ka beri yeeli mayso, weli shaygii madmuun buu ku yahay oo damaankii hore ayaa weli taagan. Keliya damaankii hore waxaa meesha ka saari kara inuu yidhaahdo shaygii aad iga dhacday ee aad haysay ammaano ahaan iigu hay, wadiico ayaan ka dhigay, waxaan kuu wakiishay inaad ii xifdiso. Iidaacaas, wadiica ka dhigiddaasu, khasbigii xukunkiisii meesha wuu ka saaraya, laakiin rahnigu ka saari maayo. Iidaacu waa i'timaan, liannahu i'timaanun yunaafi damaan, aaminid weeye. Rahniga laakiin maqsuudkiisu waa tawathuq weeye, waatawathuqu laa yunaafi damaan. Taa marka waa masalo hadda rahnigii la xiriirto tabacu ah. Wayaxsulu arujuucu can irahni, rahniga ka laabashadiisu waxay ku imaanaysaa qabla alqabdi, guddoomidda ka hor laga laabto, bitasarufin, tasaruf bay ku imaanaysaa, maamul ama ficil la sameeyo, maamulkoo yusiilu lmilka, milkiga zuulinaya, ka hibatin, sida hibayn oo kale, maqbuudatin, la qabdiyey. Wa birahnin maqbuudin, rahni la qabdiyey buu ku imaanaya. Wa kitaabatin, kitaabo ayuu ku imaanaya. Wakadaa sidoo kale waxaa ah tadbiiruhu, addoonkii uu rahniga u dhigay mudabbar inuu ka dhigo fil adaari. Wa biixbaalihaa, gabadhii addoonta ahayd inuu uur u yeelo. Lalwadi, jimaaci ku imaan maayo ka laabashadu, wataswiiji iyo guurin ku imaan maayo. Caqdiga rahnigu qabdiga inta uusan dhicin, guddoomiddu intaysan dhicin, laasim maaha, waa jaa'is. Marka raahinkii wuu ka laaban karaa. Bacda alqabdina xagga raahinka laasim buu ka noqonaya, xagga murtahinkana waa jaa'is sida noo imaanaysa. Qabla alqabdi ninkii rahanta caqdiga rahniga galay inuu ka laabto way u bannaan tahay. Siduu uga laabanayaa? Wuxuu uga laaban karaa tasaruf ficliyaba inuu sameeyo. Inuu qowl ahaan uga laabtana way ansaxaysaa, inuu ficil ahaan uga laabtana way ansaxaysaa. Shaygii uu rahanta kula heshiiyey qofkaas inuu rahan u noqdo, haddii milkigiisaba uu ka bixiyo, macnaheedu rahnigii waa ka laabtay weeye. Wuxuu yidhi waxaan rahan kaaga dhigay gaarigayga. Weli qofkii marka ma uusan guddoomin, berri buu suuqa geeyey, gaarigii wuuba gaday ama wuu hibeeyey, qof kale ayuu siiyey, qofkii uu siiyana wuu qabdiyo, waa la wareegay, ama mid kale ayuu rahan ugu dhigayo waana ku wareejiyey. Waxaasoo dhan tii hore waa laga laabtay weeye. Addoommadii marka la aadana kitaabadii Addoonku isaga laftirkiisaa maal ah, rahan buu u dhigay, kitaabo ayuu haddana la galay, ama mudabar buu ka dhigay, ama addoon bay ahaydoo wuu uureeyey, uur bay u yeelatay. Waxaasoo dhan waa rahnigii in laga laabto. Laakiin addoontii uu rahanta u dhigay inuu jimaaco ama inuu nin u guuriyo, rahantii inuu ka laabtay ma noqonayso. Walow maata alcaaqidu, haddii caaqidku uu dhinto qabla alqabdi, guddoomid ka hor, aw junna, ama uu waasho, aw takhamara alcasiiru, ama casiirkii rahanta loo dhigay khamri uu noqdo, aw abaqa alcabdu, ama addoonkii rahanta loo dhigay uu cararo qabla alqabdi weeyaane, lam yabtul irahnu, rahnigii ma buro fil asaxi. Qabla alqabdi, iyadoo rahnigii shaygii rahanta loo dhigayay murtahinku uusan qabdin, ayuu murtahinkii laftirkiisu dhintay, ama raahinkii baaba dhintay, ama wuu waashay, labadii midkood baa waashay, caqdigii rahnigu ma burayo, caqdigii rahnigu ma burayo. Aw takhamara alcasiiru, ama casiirkii rahanta loo dhiga ayaa wuxuu noqday khamri. Aw abaqa alcabdu, ama addoonkiibaa fakaday qabla alqabdi weeyaan, lam yabtul irahnu fi lasaxi, wejka asaxa marka lagu socdo rahnigu ma burayo, lianna masiirahu ila allusuum, maxaa yeelay wuxuu ku dambaynayaa laasimnimo. Caqdiga marka aslanba iska jaa'iska sida wakaaladii iyo sharikadii oo kale lama mid ah, oo wakaaladii haddii caaqidku uu dhinto ama sharikadii ama uu waasho, caqdigu wuu fasakhmay. Kan marka wuu ka duwan yahay, maadaama laasimnimo mid ku dambaynaya uu ahaa. Wuxuu shabbahaa kalbayci fii zamani alkhiyaar, kalbayci fii zamani alkhiyaar, beeca waqtigii khiyaarku uu jiray marka la joogo, oo inagi waa nagii soo marayna athaman fii muddati alkhiyaar, rahan in loo dhigaa way bannaanta, liannahu aayilun ila allusuum. Marka haddii caqdigii rahnigu uusan burin sida asaxa ah, caaqidkiina uu dhintay ama uu waashay, dadkii dhexlaya ayaa booskiisa gelaya, haddii raahinkii uu ahaa ama haddii murtahinkii uu ahaa. Haddii raahinkii uu ahaa iyo hadduu murtahinkii ahaaba. Walaysa liraahini, raahinka uma bannaana, almuqbidi ee qabdi siiyey shaygii uu raamay, tasarufun, tasaruf uma bannaano, tasarufkoo yusiilu lmilka, milkiga zuuliya. Laakiin fii ictaaqihi, laakiin xorayntiisa waxaa ku jira aqwaalun baa ku jirta. Adharuhaa, kan ugu xooga badan wuxuu yahay yanfudu, wuu fulayaa ictaaqu, min almuusiri, qofka khaniga buu ka fulayaa, raahinka khaniga ah. Wayaqramu, wuxuuna ku qaamoobayaa qiimatahu, qiimihiisa, yowma cidqii, maalintuu xoroobay, rahnan. Wa takuunu, qiimihiina waxay noqonayaan rahnan, rahan bay noqonaysaa. Wain lam nunafidhu, haddii aanaan fulin ictaaqa xoraynta, fanfaka, ee uu furmo shaygii rahanta loo dhigay, lam yanfud ictaaqii, ma fulo fil asaxi. Caqdigu mar haddii uu noqdo laasim ee qabdigii uu dhaco, raahinkii kama laaba karo, tasarufkii milkigiisa uu ku zuulinayana ma samayn karo. Shaygan rahan buu u dhigay, wuuna ku wareejiyey qofkii uu rahanta ugu dhigay, milkigiisii kama bixi karo, ma hibayn karo, ma gadi karo. Laakiin waxaa la isku khilaafay inuu xoreeyo addoonkii ma bannaanta. Addoonkii uu rahanta u dhigay ee uu guddoonsiiyey qofkii deynta lahaa inuu xoreeyo ma bannaanta. Ictaaqu marka meelo badan buu mustathna yahayo, sharcigu wuu fududeeyaa xoraynta wixii ah. Aqwaal baa ku jirta, saddex qowl baa ku jirta. Qowlka ugu xoogga badan madhabka waxaa la kala saarayaa qofkan raahinka ee addoonka rahanta u dhigay inuu yahay muusir, yacni qiimaha addoonkaasu mid haya inuu yahay, almuusir bilqiima, iyo inuu yahay midaan qiimaha bixi karin. Mid addoonka qiimihiisa bixin kara haddii uu yahay, inuu xoreeyaa way ansaxaysaa.
Addoonka qiimihiisii baana lagu yeelanayaa inuu keeno lacag ahaan uu keeno, lacagtaas baana rahan noqonayso addoonka booskiisii gelaysa. Laakiin mucsir hadduu yahay, midaan waxba haysan, oo addoonkan marka uu xoreeyo ninkii rahanta uu haysta gacantiisii wuu ka baxay, wax beddel u noqonayaana ma jiraan, markaa ma ansaxayso. Walaa yanfudu min almucsir. Qowl labaadna wuxuu leeyahay mutlaqanba wuu fulayaa. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay mutlaqanba ma fulayo. Haddii marka la yidhaahdo ma fulayo oo sidii muctamadka ahayd marka lagu socdo, mucsir buu ahaa, waa qof aan qiimihiiba hanan karin. Addoonkii waan ku xoreeyey buu yidhi, qiimihiisii ma bixin kartaa? Maya, waxba kama jiraan baa nidhi hadalkaaga, hadalkiisa ma aanan fulin. Laakiin deyntii meesha way ka baxday oo ninkii deynta ku lahaa baaba iska cafiyey, ama isaga ayaa qarash heloo deyntii lagu lahaa waqtigeedii buu ku bixiyey. Addoonkii rahanta looga haysta waa loo soo daayey, waa u soo furmay. Hadalkii waan ku xoreeyey uu yidhi ma u qabanaynaa hadda? Oo ma waxaan leenahay waan ku xoreeyey waadigii yidhi? Awal hadalkaas waxaa loo fulin waaye rahanta darteed, rahantiina hadda meesha way ka baxday, addoonkii wuu xoroobaya. Sida asaxa lam yanfud, ma fulayo oo loo qabsan maayo. Wejka labaadna wuxuu leeyahay maanicii baa meesha ka baxayo, addoonkii hadda wuu xoroobaya. Walow callaqahu, callaqa cidqa almarhuun, addoonkaa rahanta loo dhigay xoroobidiisa hadduu ku xiro bisifatin tilmaan, fa wujidat ee tilmaantii la helo, wa huwa rahnun, xaal addoonkii uu yahay rahan, fakal ictaaqi, xorayntii oo kale weeya. Addoonka wuxuu yidhi haddii aad qur'aanka xifdiso maalan xor baa tah. Kabacdii rahan buu u dhigay, isagoo rahan ahaan loo haysto ayuu qur-aankii xifdiyey, sifadii uu ku xoroobi lahaa baa la helay, waan kuu xoreeyey isagoo yidhi ayay la mid tahay. Marka waxaa la kala saaraya sida muctamadka muusirkii iyo mucsirkii baa la kala saaraya. Fakal ictaaqi, xorayntii oo kale weeyaan. Aw bacdahu, aw wujidad, sifada haddii la helo bacdahu, bacda fakaaki rahni, rahnigii maruu furmay ka bacdi haddii la helo, nafada cidqigu waa fulayaa cala asaxiixi, oo halkaa ictaaqii uu uga duwanya. Waa kii ku soo yidhi markii hore wain lam nunafidhu fanfakka lam yanfud fi lasaxi. Haddana wuxuu ku yidhi bacda fakaaki rahni haddii sifadii la helo nafada alcidqu cala asaxiixi. Wejka labaadna wuxuu leeyahay tacliiqaani masaladii hore ayuu la mid yahay. Walaa rahnuhu, walaysa lilraahini almuqbidi tasarufun yusiilu lmilka. Walaa rahnuhu, shaygii uu rahanta u dhigay inuu rahmo uma bannaana ligayrihi, ligayri almurtahin, kii markii hore rahanta loo siiyey midaan ahayn. Wala taswiiju, guurinna uma bannaana gabadhii addoon tahayd inuu guuriyo isagoo rahan u dhigay. Wala alijaaratu, kiraynna uma bannaana shayguu rahanta u dhigay inuu kireeyo. In kaana daynu xaallan, waa haddii deyntu ay tahay mid xilligeeda la joogo, aw yaxillu, ama deyntu ay xaalli noqonayso xilligeedii uu imaanayo, qablahaa, qabla muddati alijaara, ijaarada muddadeedu intaysan dhammaan. Walal wat'u, jimaacna uma bannaana. Raahinkii, qofkii shayga rahanta u dhigay ee ku wareejiyey murtahinkii, shaygaas qof kale rahan uguma dhigi karo. Almashquulu laa yushqalu weeya. Bal isaga laftirkiisa ayuusan mar kale rahan uga dhigi karin, sida aan soo marray, deyn kale hadduu ka qaato. Haddii gabar addoon ay ahaydna inuu guuriyo uma bannaana, sababtoo ah taswiijku qiimihii buu nuqsaaminaya. Gabar addoona oo la qabo in lagaa iibiyo iyo gabar addoona oo aan la qabin way kala qiimo badan yihin. Midda xorta ayaa qiimo badan, maxaa yeele ninka iibsadaa hadhow damac buu ka leeyahay. Shaygii uu rahanta u dhigay sida gurigii oo kale inuu kireeyo ma bannaana haddii deyntii lagu bixin lahaa rahantan waqtigeediiba hadda la joogo, ama waqtiga deyntu ay imaanayso waqtiga ijaaradu intuusan dhammaan. Oo maalan xilligii deynta lagu ballamay waxaa ka dhiman 3 bilood, gurigii wuxuu kireeyey 5 bilood ama sanad buu kirey, markaa ma bannaano.
Sababtoo xilligii marka la gaaro ee gurigan rahanta loo dhigay in la gado loo baahdo, guri kiraysan in la gado iyo guri aan kiraysnayn oo madax bannaan in la gado way kala qiimo badan tahay. Oo guri kiraysan macnidu waa guri lagu dheggan yahay oo dad baa weli manfacadiisii wax ku leh. Haddii deyntu aysan xaalli ahayn, muddadeeduna ay fog tahay, inta aan la gaarin ee ka horraysa inuu kireeyo waa loo ogolyahay. Walalwadu jimaac uma bannaano gabadhii addoonta ahayd ee rahanta uu u dhigay inuu jimaaco. Fa in wati'a, hadduu jimaaco ee fa axbala weeyaan uur uu u yeelo, falwaladu xurun, waladka ka yimaadaa xur weeyaan, isaga loogu abtirinayo oo isaga addoontiisii weeyaan, isagaa loogu abtirinaya. Wa fii nufuudi listiilaadi, laakiin umu walad ka dhigid fuliddeeda aqwaalulictaaqi, xoraynta aqwaasheedii baa ku jirta. Carruurkan uu ka dhalay isagaa loogu abtirinaya, waa carruur xor ah. Laakiin addoontaas carruurka u dhashay ummu walad mu u noqonaysa? Ummu waladkana axkaamteeda waxaa ka mid ahayd lama gadi karo. Haddana gabadhaani rahan bayba u taalla, rahantana macnaheedu waa in la gado. Ummu walad ma noqonaysaa maadaama ay carruur u dhashay? Waxaa ku jirta aqwaashii addoon rahan loo dhigay in la xoreeyaa ma ansaxaysa. Marka sida muctamadka waxaa la kala saarayay muusirkii iyo mucsirkii. Haddii ninkaani marka uu muusir yahay, istiilaadkii wuu fulayaa, gabadhan ummu walad bay u noqonaysaa, qiimaheedii baana laga rabaa oo lacag ahaana, lacagtaas baana booskeedii rahan noqonaysa. Haddii muusir uusan ahayn, qiimaheedii keeni karaana, rahantu waa sideedii, gabadhaasna umuwalad lama xukminayo hadda inay noqotay. Fain lam nunafidhu, istiilaadkii hadda haddaanaan fulin, fanfakka ee rahnigii uu furmo, nafada, istiilaadku waa fulaya fil asax. Hadda mucsir buu ahaayo istiilaadkii ma aanaan xukmin, laakiin deyntii meesha ayay ka baxday, ama wuu iska bixiyey ama waa laga cafiyey, gabadhii addoontahayd way u soo laabatay. Maadaama ay ilmo u dhashay, ummu walad weeyaan hadda ayaa la leeyahay. Nafada alistiilaadu fil asax. Halkaa marka ictaaqii way uga duwantahay, oo ictaaqu qowl buu ahaa, istiilaadkuna waa ficil. Ficilku marka hadda qowlkii wuu ka xoog badan yahay. Falow maatad, gabadhaas hadday dhimato, bilwilaadati, dhalmada ay u dhimato, qarima qiimataha, qiimaheeda ayuu ku qaamoobaa rahnan, wa takuunu, qiimihiina waxay noqonayaan rahnan bay noqonayaan makaanahaa, gabadhii booskeedii, fil asaxi, liannahu tasababa fii halaakihaa bilixbaali, uur u yeeliddan isagaa sabab ugu noqday inay halaagsantoo dhimato. Sida asaxa sidaa wey. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay qaan loo sheegan maayo, dhimashadanna asbaab kalaa keeni karta. Walahu, waliraahini, ninkii rahanta dhigay waxaa u bannaan kullu intifaacin, isticmaal kasta, laa yanqusuhu, laa yanqusu lmarhuuna, ee shayga rahanta loo dhigay aan nuqsaaminayn cayntiisa iyo qiimihiisa, ka rukuubi, sida gaadiid hadduu ahaa fuulidiisii oo kale, wasukna, iyo degiddii oo kale guri hadduu ahaa. Lal binaa'u, dhisid uma bannaana, walkhiraasu, iyo tallaalid. Fa in facala, hadduu sameeyo taa loo diida, lam yuqlac, lama fujiyo binaagii iyo khiraaskii, qabla alajali, muddadii deynta ka hor. Wa bacdahu, bacda alajal, muddadii deynta marka la gaaro ka bacdi, yuqlacu, waa la fujinayaa dhismaha ama tallaalkaas, in lam tafi alardu, haddii dhulku uusan ku filaan, bidayni, deynta lagu leeyahay, wasaadad, oo dhulku uu ku siyaadayo, qiimihiisu uu ku siyaadayo, bihi bilqalci, fujinta uu ku siyaadayo. Ninkaani shaygii rahan buu u dhigay, qofkii deynta kulaha wuu ku wareejiyey. Milkiga kama bixi kartid waa la yidhi, laakiin shayga weli isagaa leh. Guriga aad rahanta u dhigtay adigaa leh, gaariga aad rahanta u dhigtana adigaa leh, isticmaalka iyo manfacadiisa adigaa marka iska leh. Marka isticmaal walba oo shaygii aan nuqsaan ku keenayn waa loo ogolyahay. Gaarigii maalan inuu isticmaalo, wax ku rarto ama meel uu ku aado, qiimihiisa hadduusan waxba u dhimayn, ama gurigii inuu dego oo kale, waa loo ogolya, loo diidi maayo. Addahru yurkabu binafaqatihi idaa kaana marhuunan, xadiiskaas sidaas buu ku fasiray alimaamu Shaafici. Gaadiidka markii laga dhigo rahan, qofka nafaqadiisa bixinaya ayaa gaadiid ka dhiganaya, nafaqadiisana raahinkaa bixinaya, sida noo imaanaysa.
Oo neef geela hadduu ahaa maalan, calafkiisii raahinkii baa laga rabaa, kii milkigiisa lahaa. Inuu gaadiid ka dhigtana marka isagaa leh oo manfacadiisa iska leh. Laakiin dhulkii bannaanaa ee rahanta aad ka dhigtay inaad wax ka dhisto ama geeda aad ku tallaasho, beer aad ka dhigato, lama oggola haddii murtahinku uusan kuu oggolaan, sababtoo ah dhisidda iyo tallaaliddu dhulka qiimihiisii bay nuqsaaminayaan. Hadhow markii loo baahdo dhulka in la gado ee la yidhaahdo dhulkan oo dhismaha saaran uusan ku jirin baa la iibinaya, ama geedaha ku yaalla aysan ku jirin baa la iibinaya, iyo dhulkiiyo waxba aysan saarnayn baa la iibinaya, way kala sahlanta. Dhulku markuu xor yahay ayuu qiimo badnaanaya. Taa marka looma oggola. Haddii uu sameeyo oo dhulkii uu dhiso ama uu geeda ku tallaalo, haddadaan fuji la dhihi maayo, ee waxaa la sugaya xilligii deynta lagu lahaa ilaa laga gaarayo. Markii deynta xilligii inuu bixiyo la rabay la gaaro, welina uusan bixin, ee shaygii rahanta ah ee dhulka ah in la gado loo baahdo, dhulkan isagoo sidiisaas hadda ah oo dhismahaas uu saaray ama geedaha ay ku yaallaan keligiis marka la iibinayo, qiimihiisu deyntii lagu lahaa hadday ku filan yihiin, fuji la dhihi maayo, sababtoo xaqiisii markaa intaas baaba ku filan. Laakiin haddii dhulkan uusan intaas aysan ku fillayn deyntii, iyadoo dhismihii uu saaran yahay ama tallaalkii geedihii ay saaran yihiin, dhulka keliya in la gado qiimihiisu kuma filna deyntii lagu lahaa. Marka dhismaha laga saaro ama geedaha laga fujiyo, dhulka qiimihiisii wuu siyaadayaa, deyntii markaa waxbaa ku kordhaya, ama waa deyntii oo dhanba wuu ku fillaanaya ama wuu dhadhaweynaya, markaa fuji waa la leeyahay. Haddii marka la fujiyo laftirkeeda qiimuhu aysan isbedelayna, fuji la dhihi maayo. Marka aslanba haddii dhulku walow iyadoo waxaas ay saaran yihiin qiimihiisu deynta ay ku filan yihiin ama kuma filan, laakiin xataa haddii la fujiyo dhulka qiimihiisii wax ku kordhaya ma laha, labadaas xaalo laga fujin maayo. Hal xaalo waa laga fujinayaaho, waa marka dhulkan keligiis iyadoo geedihii iyo dhismihii uu saaraya dhulka ayaa lagaa gaday marka la yidhaahdo, qiimihiisu kuma filna deyntii lagu lahaa. Marka la fujiyana qiimihii wuu siyaadayaa, marka waa laga fujinaya. Uma in amkana alintifaacu, wuxuu leeyahay shaygii inuu ku intifaaco isticmaalo haddii uusan nuqsaaminayn. Uma in amkana alintifaacu, kadib haddii ay suurto gelayso shaygii rahanta ahaa in lagu intifaaco la isticmaalo bikayri istirdaadin, soo cesho la'aan, iyadoo aan la soo ceshan, lam yastaridda, ma soo ceshado raahinku. Wailaa ay wain lam yumkin alintifaacu bihi bikayri istirdaad, in lagu intifaacaa haddaanay suurto gelayn iyadoo aan la soo ceshan, fayastaridu, wuu soo ceshanaya. Wayushhidu, murtahinkiina markhaati buu u yeelayaa ceshigaas, in ittahamahu, haddii raahinka uu tuhmo, haddii raahinka uu tuhmo shaygan isagoo aan soo ceshan haddii uu ku intifaaci karo, oo maalan ka an yakuuna cabdan lahu xirfa, waa addoon, addoonkan xirfad buu garanaya, isagoo kii rahanta u qaatay agtiisa joogaba xirfaddii wuu ku shaqayn karaa. Adiga inaad soo ceshato markaa laasim maaha, ma soo ceshanaysa. Laakiin shaygan inaad ka faa'iidaysato hadday ku xirnaanayso inaad soo ceshato, waa gurigii inaad degto kalaad u baahanta, ama waa gaarigii ama waa daabaddii inaad fuusho ama aad wax ku rarataad u baahanta, marka waad soo ceshanaysaa. Adigii raahinka ahaa shaygan qofkan rahan baad uga dhigtay, waad ku wareejisay, haddana berri baad u imaanaysaa, waxaad leedahay gurigii hadda waan degaya, rahan wuu kuu yahay, laakiin inaan degaan u baahana. Degidduna waxba kaa dhimi mayso, ma nuqsaaminayso. Gaadiidkii inaan isticmaalaan u baahana, isticmaalkaasna ma nuqsaaminayo, xaq baad u leedahay. Ninkii maadaama shaygii gacanta loo geliyey laga soo ceshanayo, tuhmo ayaa geli karta, oo markii qofkii rahanta kuu keenay aad u celiso, wuxuu isdhihi karaa hadhow inuu kugu inkiraa suurtagala, oo uu yidhaahdo aslan maba uusan iga qabdin ama rahan maba aana ugu dhiginba inuu yidhaahdo. Marka waxaa isna uu xaq u leeyahay markhaati inuu u yeelo, haddii uu tuhmo inuu markhaati u yeelo. Hadduusan tuhmina uu ku kalsoonaadana markaa markhaati looma baahno.
Walahu raahinkii, kii rahanta dhiga, waxaa u bannaan biidni lmurtahini, kii rahanta qaatay idankiisa ugu bannaan, maa manacnaahu, wixii aan u diidnay, wixii aan u diidnay. Tasarufun yusiilu lmilka waa loo diiday, intifaacun yanqusu almarhuunana waa loo diiday. Sidoo kale bikayri istirdaad hadduu ku intifaaci karo istirdaadkii waa loo diiday. Waxyaalahaas loo diidanaa oo dhan maslaxatulmurtahin baa lagu ilaalinaya, ninkaa rahanta qaatay ee deynta lahaa maslaxadiisii. Isagu markuu hadduu fasaxo raahinkii wixii aan u diidnay xalaal bay u noqonaya, oo shaygii inuu gado, inuu rahan ka dhigo, inuu hibeeyo way u bannaanaanaysaa. Haddii markaa uu gado ama milkigiisa uu ka bixiyana, rahnigii meesha ayuu ka baxaya. Murtahinkii markaa waxay noqonaysaa inuu ka tanaasulay rahnigii. Walahu ay lilmurtahini, murtahinka waxaa u bannaan alrujuucu, laabasho, idankii inuu ka laabto, qabla tasarufi raahini, raahinku intuusan wax maamulin. Fa in tasarafa, hadduu maamulkii sameeyo, jaahilan, isagoo ka jaahila, birujuucihi, murtahinka laabashadiisa, faka tasarufi wakiilin, waa sida wax maamulidda ama shaqaqabashada wakiilkii, wakiilkoo jahila, ka jaahil noqday, caslahu, in la casilay. Ninkii raahinka ahaa wuxuu yidhi, murtahinkii buu u yimid oo maalan wuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Walaalow, shaygan rahan waan kuugu dhigay, laakiin hadda waan u baahanahay inaan iibiye ayaan doonayaa, ama qof inaan siiyaan rabaa, ama gabar baan ku guursan rabaa oo mahar baan ka dhigi rabaa, ee ii oggolaaw." "Waan kuu oggolaaday," buu yidhi. Weli intuusan shaqadii iyo muraadku lahaa ku qabsan, murtahinkiina wuu ka laaban karaa oggolaashihii, idankii wuu ka laaban karaa. Marka hadduu ogaado in idankii laga laabtay, waa inuu sidiisii ugu celiyo. Isagoo aan ogaan in laga laabtay ayuu iibiye maalan, "Inaan iibiyaan u baahanaha," buu yidhi. "Waayahay, iibi," buu yidhi. Markuu la tegey ama uu ka tegey ayuu "Waan ka laabtay." Kii isagoo aan ogeyn idankii in laga laabtay ayuu shaygii iibiyey. Tasarufkaasi ma ansaxaya mase ma ansaxayo? Waxay u laabanaysaa wakaalada masale noogu imaanaysa oo ah qofkani shay uu leeyahay maalan hadduu qof u wakiisho inuu iibiyo, wuxuu yidhi: "Gaarigan anaa iskale, suuqa gey, iibi." Intuu sii socday buu yidhi: "Waan casilay ninkaas, wakiilnimadii waan ka casilay." Kiina inuu wakiil laga dhigtay unbuu og yahay, shaygii wuu iibiyey markii la casilo kabacdi isagoo aan ogeyn. Iibintaas ama beecaasu ma ansaxaya mase ma ansaxayo? Khilaaf baa ku jira. Sida muctamadkaana ma ansaxay, sida muctamadka ma ansaxayn. Masaladan marka taas haddii lagu dhiso, raahinka tasarufkiisu ma ansaxayo weeyaan. Fa in tasarafa, haddii uu tasarufo raahinkii oo shaygii uu iibiyo maalan, jaahilan, isagoo ka jaahila, birujuucihi, murtahinka laabashadiisa, faka tasarufi wakiilin jahila caslahu, wakiil ka jaahil ahaa caslintiisa tasarufkiisii buu la mid yahay. Marka ma fulayo wey, falaa yanfudu tasarufuhu fi lasax. Walow adina, haddii murtahinku uu idmo, fii baycihi, shayga in la gado, liyucajila, si uu u soo dedejiyo raahinku, almu'ajala, dayntii la mudeeyey, min thamanihi, min thamani almarhuun, shaygan rahanta awal ah lacagtiisa uu uga soo dedejiyo, lam yasixa albaycu, beecu ma ansaxo. Wakadaa sidoo kale waxaa low sharada, hadduu shardiyo, rahna thamani, lacagta in rahan looga dhigo, beecu ma ansaxayo fil adhari. Gurigii ninkan uu rahanta u dhigay ee uu ku wareejiyey kii uu u rahmay ayuu wuxuu ku yidhi: "Waan u baahana inaan iibiyo ee ii oggolaaw." Wuxuu marka: "Waan kuu oggolaanayaa bishardi, markaad iibiso waa inaad lacagtiisa iga siiso deyntii aan kugu lahaa. Deyntii aan kugu lahaa waa inaad lacagtiisa iga siiso. Deyntaanna waqtigii lagu ballamay in la siiyo maba la gaarinba." Shardigaas marka uu ku xiro, beecaasi ma ansaxayo. Idankaasi idan saxiixa maaha, idankaasu idan saxiixa maaha, beeca ku dhismaana saxiix ma noqonayo. Idankaasu waa idan faasid. Waa marka uu ku shardiyo buu shaaricu leeyahay, bian sharatahu, sidaas buu ugu shardiyey, bishardi waa inaad deyntaydii iga siiso shaygaan markaad iibiso lacagtiisa, saas buu. Laakiin hadduusan shardin ee uu yidhaahdo mathal, "Waxaan kuu fasaxay inaad iibiso, inaad iibiso baan kuu fasaxay si aad markaa lacagtiisa iiga siiso deyntii aan kugu lahaa," oo waa shardi ma uusan dhihin, marka caqdigu wuu ansaxaya, beec wuu ansaxaya.
Idankaa iyo beeca ku dhisani way ansaxayaan, laasimna ma noqonayso tacjiilka lacagtii inuu ka siiyo hadda, lacagta shaygan inuu deyntii ka siiyo laasim ma noqonayso. Waxaa la mida oo beecu uusan ansaxayn haddii murtahinkii uu yidhaahdo shaygan waan kuu fasaxay inaad gaddo oo iibiso, bishardi lacagta aad ku iibiso waa inaad rahan iiga dhigto, bishardi lacagta aad ku iibiso waa inaad rahan iiga dhigto booskiisii. Wuxuu yidhi gurigan haddaad u baahato fursad aad ku haysato maanta waad iibin kartaa, waan kuu fasaxay, bishardi lacagta aad thaman ahaan uga soo qaadato waa inaad rahan iigu dhigayso. Marka idankaasuna ma ansaxayo, beeca ku dhisanna ma ansaxayo. Taa waxaa culummada ay leeyihiin waa marka uu yidhaahdo, marka uu shardiyo jaclahu rahnan bicaqdin jadiid, wakada low sharata rahna thamani bicaqdin jadiidin, thamankan caqdi cusub inuu rahan uga dhigayo markuu shardiyo weya. Taa marka waxaa ku baxaya low sharata kownahu rahnan, low sharata kowna thamani rahnan, wuxuu yidhi shaygan waad iibin kartaa bishardi thamankiisu rahan unbuu noqonaya kii hore booskiisa gelaya, ee caqdi cusub inaad rahan iigu dhigto ma ah. Taa isna wuxuu leeyahay laa wajha lilbutlaani fi lxaal, haddadaan in la yidhaha baatil weeyaan wax keenaya ma laha, wax keenaya ma laha. Sida qowlka adharka waa marka lagu socdee, muqaabilkiisu wuxuu leeyahay beecu waa ansaxayaa, raahinkana shardigaas inuu fuliyo ayaa lagu yeelanaya, shardiga inuu fuliyo ayaa lagu yeelanaya. Faslun fima yataratabu calaa luzuumi rahni. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.